Walaal, horta ku soo dhowo marka hore Saab TV. Magacaaga?
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Asmi Ismaaciil Cali, Asmi Shaahid.
Sawirro qurqurux badan baad soo bandhigtay. Bal haddaad iminka noo yaro fasirto kan iyo waxa uu ka samaysan yahay iyo muddadii uu kugu qaatay oo kale inaad saan oo kale u farshaxamayso.
Kan saad arkasaba horta waa masaabiir iyo dun waxaan ka sameeyey. Sawirkuna isagaas sharaxaya, waad arki kartaa, waa goodir. Muddadii igu qaatay waxay ahayd 4 saacadood ayaan ku sameeyey kan.
Inaad 4 saacadood ku samayso. Markaa wuxuu ka samaysan yahay waa dun ee ma aha rinji, ma aha sidaa ii muuqata. Waa dun baad isku xidhxidhay iyo masaabiirood ku farsamaysay.
Haa, wax la taaban karo weeyaan, sawir la taaban karo, 3D oo kale weeyaan macnihii duntu.
Waa sawir la taaban karo. Markaa muddo intee leeg baad ku soo jirtay samaynta alaabaha noocan oo kale, farshaxanka noocan oo kale adigu gacantaada ku samaynaysa?
Wallaahi sawir iyo waxaasan ayaan sameyn jiray ilaa yaraantaydii, laakiin duntan iyo waxaan meelahaas ilaa 2 sano unbaan isku dayay. Markii horeysay gitaarka ayaan sameeyey, kanna waxaan sameeyey maalintii Carafada ayaan sameeyey, kuwa kalena kaas.
Sawiradan kale ee halkan iyaguna yaalla waxaa ka mid ah qaaradda Afrika maabkeedii oo iyaduna ka samaysan. Bal wuxuu ka samaysan yahay iyo isna noo sharax.
Kan wuxuu ka samaysan yahay waa foam board ama kartoon weeyaan iyo kalaraan aan dul marmariyey. Waa kaas qaaradda Afrika weeye, markaa oo xayawaankii ka dhex muuqdo, xayawaankii lagu yaqaanay qaaradda Afrika.
Markaa ma keligaan baa sameeyey mise cid kale kaa caawisay macaa ku sawiridda xayawaanka iyo dhartii saas oo kale?
May, wallaahi anigun baa sameeyey, cidna ma iga caawin.
Iminka marka loox lagu sawirayo way ka dhib badan tahay marka warqad caadi oo la masmasaxayo lagu sawirayo. Markaa sideebaad uga taxadirtay inaad khaladaad fara badan samayso markaad samaynaysay dunahan iyo aad isku xidhxidhayso?
Marka hore waxaan sameynayay qalin beesal baan ayaan shape-ka waxaan doonayo ayaan ku sawirayay, dabeedna qalin beesalkaasaan ka dix raacayay halkaan wax ku sawirayo iyo halkaan musbaarka ku qabanayo, saasaan sameynayay.
Kolba ku hagaajinaysay. Waa hagaag. Kan baa isaguna ka mida oo gitaara, dumo kala duwan iyo masaabiir baad ayaad u adeegsatay, laakiinse haddii kaa hore aad iyo qalin ku qoraysay, iminka kanoo kale waa dun iyo masaabiir. Isagana ma saasumada tix raacaysay?
Horta marka hore shape-ka gitaarka oo dhammaystiran ayaan sawirtay, deedna halkan kale waan ku qiyaasayuun, macnihii indhahaygumaan la qiyaasanayay dunta tan sarsaroo kale yada umaan adeegsan bensalka oo halka dunbaaba ka hooseysaba yada. Markaa kan wuxuu ahaa kii ugu horreeyay duna aan sameeyuu ahaa. Waxaan sameeyey waqti aan soo bandhigaynay architect Jaamacadda Hargeysa ayaan dhigtaa. Markaa festival aan lahayn ayaan sameeyey, kan kii ugu horreeyey buu ahaa ee duna sameeyey.
Marka ehelkiina iyo faamiligiina iyo qoyskiinu sidee bay u soo dhoweeyeen muddada aad ku bixinayso iyo samaynta iyo dareenkoogu sidee buu ahaa?
Wallaahi horta muxuu ahay, markaa musbaarada garaacaysa dee xaafaddii baad dhibaysaa oo waa iska dhib dee musbaarka markaad garaacayso. Waxa kaloo ay mar walba igu dacayadeeyaan looxyaad ayaad shaqadaadiiba looxiyay noqotay oo inan loox dee shaqadii la gashay waa yaro ayay u arkaan. Marka kaas inkastoo hadhow toole markuu sawirku uu soo baxeen dhammaystiro ay soo dhaweynayaan oo dee wixii arkaan, laakiin markuu wixii socdo qof waliba wuu yaro yaabaya.
Aad iyo aad baad mahadsan.